Waa magaalada Alexandria ee dalka Masar. Sanadku waa 1924-tii. Magaaladu waa xudunta dhaqanka Carabta, laakiin xaafad yar oo Yuhuuddu deganayd, wiil yar ayaa indhaha kala qaaday, Eliyahu bin Shaul Cohen. Isagu wuxuu noqon doonaa magaca ay dunidu mustaqbalka ka baqi doonto. Maanta waxaan ka hadli doonaa basaaskii Yuhuudiga ahaa, balse noqday mid ka mid ah ragga ugu sarreeya dowladdii Suuriya, kadibna jebiyey isagoo basaas ah. Wuxuu ku dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Suuriya, balse u haajiray Masar si ay u helaan nolol wanaagsan. Aabbihiis Shaul Cohen wuxuu ahaa shaqaale dukaan, halka hooyadii Safiya ay ahayd gabar dugsiyada wax ka barta. Carruurnimadiisii waxaa lagu tilmaami jiray mid xishood badan oo deggan. Dugsiga hoose, macallinkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid aad u caqli badan, maskaxdiisuna sidii kombiyuutarkii oo kale tahay. Eli wuxuu si dhaqso leh u bartay Carabiga, Cibraaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska, iyo xitaa Giriigga. Dhallinyaronimadiisii wuxuu aad u xiiseyn jiray xogta taariikhda dagaalada, sirdoonka, iyo buugaagta laga qoro CIA-da iyo FBI-da. Isagoo 16 jir ah, waxaa la sheegay inuu qoray maqaal qarsoon oo lagu daabacay wargeys kaliya ay akhristaan xildhibaanada Yuhuudda ee Masar jooga. Sanadkii 1947-dii, isagoo 23 jir ah, wuxuu si qarsoodi ah ugu biiray urur sirdoon oo u shaqayn jiray madaxweynihii aasaasiga Israa'iil. Wuxuu ahaa qofka xogta gaarsiiya kooxaha kale. 1951-dii waa la tuhmay, balse lama hayn caddayn. Laakiin Masar waxay bilowday olole ka dhana Yuhuudda. Waxaa lagu bilaabay cadaadis iyo cabsi. Sanadkii 1957-dii wuxuu ka haajiray Masar si qarsoodi ah, wuxuuna gaaray Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, isagoo aan wax hanti ah haysan. Wuxuu noqday muwaadin Israa'iili ah oo caadi ah, shaqaystana. Isla waqtigaas, waxaa jirtay in Israa'iil ay raadinaysay qof Carab ah, haddana Yuhuudi ah, caqli badan, maskaxdiisuna tahay hubka ugu weyn ee laga isticmaali karo gudaha cadowga. Cidima garanayn in qofkaas uu ka qaxay Masar, kuna noolaa magaalada Tel Aviv, magaca uu sito uu yahay Eli Cohen. Sanadkii 1957-dii, Eli Cohen wuxuu gaaray Tel Aviv. Wuxuu ku noolaa si caadi ah, waxauna ka shaqayn jiray xafiis yar oo xisaabaadka ah. Waana markii ugu horreysay ee si rasmi ah uu la kulmay xaalad niyad-jabnimo qarannimo. Wuxuu helin fursad uu ku adeegsan karo aqoontiisa, laakiin isagoo 33 jir ah, waxaa la soo xiriiray laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa la geeyey xarun qarsoodi ah. Waxaa la weydiiyey su'aalo gaar ah oo ka mid tahay: sideed ku akhriyi kartaa qofka shakhsiyaddiisa? Sideed ku ogaan kartaa qof been sheegay? Ma xasuusan kartaa sheeko aad akhrisay sannado ka hor? Waxa uu ka gudbay natiijooyinkii maskaxda, jirka iyo dareenka si lama filaan ah. Saraakiisha Mossad waxay ku tilmaameen, isagu ma aha nin la tababari karo, loo tababari karo basaasnimo, waxaba uu ka samaysan yahay basaasnimo oo isagaaba ku dhashay. Muddo 6 bilood ah, Eli Cohen wuxuu galay tababar khaas ah, sida yacni la dagaalanka, siduu isugu ekaysiin lahaa Suuriyaan khamri caba, qosol badan oo hadal badan, akhrinta dareenka dadka, fariimaha qarsoon siduu u diri lahaa ama uu la soo wadaagi lahaa, sida qariirada Suuriya iyo dhaqankooda. Waxaa la baray xitaa heesaha dhaqanka Suuriya, cuntooyinka, ciyaaraha iyo siyaasadooda gudaha. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof 100% u muuqdo Suuriyaan, xitaa haddii ay la hadlaan saraakiil Ruush ah ama kuwo Suuriyaan ah oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanka ay u maleeyaan inuu yahay Suuriyaan. Markii tababarkii la dhameeyey, Eli Cohen wuxuu noqday qof kale. Lama odhan karo wuu iska dhigayaa, wuxuu noqday magac cusub. Waxaa loo bixiyey magac cusub. Magaciisa cusub waxaa lagu magacaabay Kamaal Aamin Thaabit. Waxa uu ka soo jeedaa Suuriya, ku dhashay Beyruut, laakiin ku barbaaray Argentina. Shaqadiisu waa inuu ganacsade qani yahay oo doonayo inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo si uu uga qayb qaato horumarka ganacsiga. Kamil ama Cohen wuxuu ahaa qofka keliya ee garan kara laba dowladood. Wuxuu bartay sida loogu noolaado indhaha labada dowladood iyadoo aysan midna shaki kaga gelin. Sanadkii 1961-dii, Eli Cohen ama Kamil Thabit wuxuu u safray magaalada dalka Argentina. Wuxuu bilaabay inuu dhex galo bulshada Carabta ahaa ee halkaas deganaa, isagoo si gaabis u dhisanaya magaciisa. Waxa uu la kulmay diblomaasiyiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah Carabta Suuriyaanka ee ka soo horjeeday maamulka xilligaas jiray.
Argentiin sababta uu ku doortay waxay ahayd meel dadka Suuriyaanka ay si xor uga hadli karaan siyaasadda, halkaasna laga heli karo kuwo siyaasadda daneynaya ama sir u baahan. 1962dii, Kamil wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya, isagoo codsaday in loo oggolaado inuu dalkiisa dib ugu laabto, isagoo ah muwaadin dalkiisa u hanqaltaagaya. Waxaa la siiyey warqad oggolaansho, waxaa lagu casuumay xaflado ay ka qaybgalayeen saraakiil sare. Waxa u suurto gashay inuu helo taariikh shaqo, xiriirro siyaasadeed iyo oggolaansho deganaansho. Wuxuu noqday Kamaal Aamin Thaabit, ganacsade qani ah oo u heellan qarankiisa. Waxaa jiray dad Suuriyaan ah oo aan weligood ku guuleysan inay galaan villada ugu weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Dimashq, halkaas oo saraakiisha ugu sarreysa Suuriya ay ku cabbaan khamrigooda. Laakiin Kamaal Aamin Thaabit, oo ahaa Eli Cohen, wuxuu si fudud u galay albaab kasta, isagoo dhab ahaantii ahaa cadowgii ugu weynaa ee dalka Suuriya. Sanadkii 1962dii, Eli Cohen ama Kamaal wuxuu gaaray magaalada Dimashq isagoo wata baakad ay ku jiraan dukumiintiyo muujinaya inuu yahay ganacsade caan ah, sawirro la sameeyey isagoo la jooga diblomaasiyiin Carbeed, liis xiriir ah oo ka kooban saraakiil iyo ganacsato kala duwan. Waxa uu degay guri weyn oo ku yaalla xaafad qani ah oo ay ku nool yihiin saraakiil iyo wasiirro. Wuxuu bilaabay inuu marti qaado dad caan ah, caweysyo qabanqaabiyo, hadiyado bixiyo, sheekooyin qosol lehna la wadaago madaxda. Suuriya waxay u aragtay nin ganacsade ah oo dadkiisa jecel, nacas ah marka la fiiriyo yacni qaabka uu hantidiisa u bixinayo. Laakiin Mossad waxay ogeyd inuu noqday indhaha Israa'iil gudaha maskaxda Suuriya. Waxaa jiray dad tiro badan oo si toos ah uu u dhex galay. Waxaa ka mid ahaa Aamin Al-Xafiis, taliyaha militariga ee dalka, haddana kadibna noqday madaxweynihii dalka. Maxamed Umraan, sargaal sare oo talooyin la wadaagi jiray. Saadaam Al-Haruuni, yacni siyaasi ka mid ah xisbiyada kuwoodii ugu waaweynaa. Ciidamo ka tirsan nidaamka sirdoonka gudaha ayuu intaba la saaxiibay. Intii uu socday sheekadooda, Eli Cohen wuxuu si sir ah u xasuusan jiray tirooyinka ciidamada Suuriya, tirada diyaaradaha, goobaha la qarxiyey, kala duwanaanta fikradaha madaxda. Xogtan ayuu habeenkii ku diri jiray raadiyo qarsoon, isagoo adeegsanaya codes khaas ah oo Mossad kaliya fahmi jirtay. Waxaa jirtay dhacdo caan noqotay. Eli Cohen wuxuu soo jeediyey madaxa Suuriya inay yacni inay geeda ku beeraan difaacyada ciidamada ee yacni ku yaalay furinta, si ay askartu qorax diid u noqdaaneen. Si caadi ah oo u muuqatay oo talo naxariis leh, laakiin dhabta ayaa waxay ahayd geed kasta oo la beero wuxuu calaamad u ahaa saldhig military, oo Israa'iil markay soo weerarto waxay ogaanaysaa saldhigyada Suuriya meesha ay ku yaalaan, geedahaas ayayna beegsanaysaa oo saldhigyadii ku yaalaan. Eli Cohen wuxuu qorsheeyey dagaal aan weli dhicin, iyadoo xabad aan weli la ridin. Eli Cohen wuxuu helay xogaha soo socda: meelaha sirdoonku ku sugan yahay, hubka culus ee Suuriya leedahay, xog ku saabsan heshiisyo lala lahaa Ruushka, qorshayaal la doonayay in lagu weeraro Israa'iil, magacyada saraakiisha ugu sarreysa ee yacni maskaxda ah hanaanka dagaalka, saldhigyo gaar ah oo aan la ogeyn xitaa ciidamada gudaha ku jira. Waxa uu fariimo gaagaaban u diri jiray 2 ilaa 3 jeer toddobaadkii, isagoo raadiyaha yar ku qori jiray gudaha sanduuqa qalabka jikada. Suuriya waxay la yaabtay sida Israa'iil u fahantay wax kasta. Waxay bilaabtay inay rumaystay inay wax jiraanin oo basaas ku dhex jiro. Waxaa la bilaabay raadraac raadiyo, waxaana la weydiiyey had iyo jeer yaa bixinaya sirahan. Magaca Kamaal Thaabit wuu soo baxay, laakiin markii la baaray wax caddayna lama helin. Mararka qaar sirtaadu waxay noqotaa mid nadiif ah, waxaad la kulmaysaa halis kale, waxaad noqotaa mid aad u quman oo dadka ku xasuusta, taas ayaana dhammaadka kuu keenaysaa. Muddo 2 sano kadib, Eli Cohen wuxuu noqday maskaxda ugu weyn ee sirdoonka casriga ah, balse wuxuu ilaabay hal shay: in xitaa xiddigaha ugu iftiinka badan ay gubtaan markay aad u dhalaalaan. Tani waa qaybtii uu la noqday in la maxkamadeeyey oo la dilay. Suuriya waxay bilowday inay la yaabto sababaha ay markasta uga guuleysanayso, sida Israa'iil mar walba u ogaanaysay halka ciidamada cusub lagu rakibayo, sida saldhigyada qarsoon loo duqeynayo iyadoo cidna ogeyn. Waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa inuu jiro basaas gudaha ah? Waxaa lala xiriiray sirdoonka Ruushka. Waxay Suuriya siiyeen qalab cusub oo awood u leh inuu qabto raadaarada codadka, kuwa ay basaasiintu u adeegsadaan fariimaha codka ee qarsoon. Gaar ahaana qalabka uu qabtay, yacni waxa uu qabanaya goorta uu signalka dirayo, meesha uu ka imaanayo iyo xilliyada la isticmaalayo. Waxaa dhacday Hal signal oo celcelis ah oo ka baxa xaafadda Abu Rumaana ee Dimishiq 3da habeennimo. Mar kasta signalka ayuu keliya soo qabtaa. 18-kii Janawari, habeen mugdi ah. Habeenkaas Eli Cohen wuxuu ku sugnaa gurigiisa, isagoo daaqadda daawanaya cirka. Sidii caadada ahayd wuxuu diyaarinayay fariin uu u gudbinayo Mossad, laakiin wakhti dheer ayuu sheegay. Waxaa dhacay khalad, wuxuu fariinta dirayay wakhti ka dambeeyay jadwalkii caadiga ahaa. Sababtoo ah fariinta ayaa aad u dheerayd, wuxuu sugayay xog xasaasi ah oo kaga imaanaysa sarkaal militari oo shalay uu la caweynayay oo Suuriyaan ah. Goor uu islahaa waxba ma dhacayaan, alwaaxyadii guriga ayaa la soo jebiyey. Ciidamo ayaa albaabka soo galay iyagoo wata qalab signal joojin ah iyo qalab raadiyaha celiya. Waxaa lagu qabtay isagoo fariin diraya. Waxaa la helay qalabkii raadiyowga ahaa, waana la xiray isagoo aan wax wara la siin. Waxaa loo qaaday xabsi sir oo ay maamulaan ciidamada nabad sugidda Suuriya. Waxaa lagu jirdilay xabsigii inuu qiro cidda u shaqaynayo, inuu bixiyo magacyada xiriirka uu la leeyahay, inuu sheego sida uu u galay gudaha wasaaradaha. Laakiin Eli Cohen wuxuu iska dhigay qof nacas ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Kamaal Thaabit, uma shaqeeyo qofna. Xogtan waxaa helay aniga oo dad la sheekaysanaya." Markii dambe caddeymo ayaa soo baxay. Fariin ayaa laga helay Mossad ay siiyeen si uu u xafido, qariidado ay u sawireen, sawirro ku dhex jira xarumaha dowladda. Waxaa la soo taagay maxkamad ciqaabeed oo daqiiqado kooban ku dhammaysatay dacwadiisa. Waxaa lagu yidhi: "Adigu waxaad tahay basaas cadow ah, xukunkaagu waa dil toogasho fagaara ah." Waa berigii 18-kii May, Eli Cohen waxaa la keenay fagaaraha Dimishiq, halkaasoo kumanaan dad ah la isugu keenay si uu dilkaas u noqdo digniin. Ka hor inta aan la dilin ayaa waxaa la siiyey 60 daqiiqo ilbiriqsi si uu hadal u jeediyo. Wuxuu yidhi: "Waa ognahay waxa dhici doona. Waxaan leenahay haween, carruur, dadka aan waxba galabsan ha la badbaadiyo." Intaa markuu yidhi kadib waa la toogtay, iyadoo codsiga Israa'iil ay weydiisatay ahaa in si dadban loo dilo. Yacni Israa'iil waxay weydiisatay Suuriya in si dadban loo dilo oo xabsi lagu dilo, laakiin Suuriya way diiday oo goob fagaare ayay ku diiday. Sidoo kale Israa'iil waxa uu ka noqday halyey qaran. Israa'iil waxa u bixisay waddooyin, iskuullo, xataa waxaa loogu magac daray buugaag. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.